Dhow caawa ku sugan yihiin.
Iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya bay Dhahar inta ay igu sokayso galeen, oo Ilaahay igu ogyahay habar xiiran oo calooshooda ushaqaystayaasha Deni soo diray inaanay laamiga ka sokayn laamiga. Xataa taliyihii watay waa la dhaawacay ee ugu sarreeyey. Inamadoodiibaa hadda dooxa laga soo ururinaya, kuwa bed qaba oo harjiday oo dhiguhu qarxeen iyo kuwa dhaawacaba oo cisbitaallada Dhahareed lagu dabiibaya. Dadka reer Dhahareed marka waxaan ugu baaqayaa 15-ka daqiiqo waa idin hambalyaynayaa ee aad waxa weeye waxaa qalbiga jebiseen. Dadka reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa, Siciid Cabdulaahi Deni qaban weyde iyo siyaasiyiintiina qaban weyde, inaan qabaayilka iyo reer miyigu isdilin ka gaadha arrintaas intaanay reer baadiyaha gaadhin iyo qabaayil dhammaan intaanay ku fidin, war ka gaadha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina gurigeedii bay gubtay. War ka gaadha intaan qabaayil laysu dilin, hadda siyaasad bay joogtaaye. Waxaan leeyahay marka arrintaa way soo noqnoqotay, reer Maakhir edabdarradaasi way ku soo noqnoqotay, laakiin maantay si toosa uga jawaabeen, waana kama dambays. Horena uma jawaabin, dibna u jawaabi maayaan, hadday ku eg tahay totally, manaba soo noqonayo. Marka SSDF iyo SNM hadday isu baaqayeen, damacoodii xumaa waa kaa iska xumaaday, waa kaa maantuu xumaaday, maantuu xumaaday. Wiilal waxa weeye tirsan oo aan waxa weeye u dhammayn baa damcoodii beeniyey ahaa cid nooma dhexayso annaga iyo Somaliland, xuduudaha yaga la soo galay. Maxaa ka raacay marka? Waa waraabihii wasma tegay ee la wasay. Marka waxaan leeyahay Siciid Deniyow, damacaaga foosha xun maalin walba waad ku jabtaa. Weliba saasaad ugu soo dhaaranaysay kuwii kuwa kulaayay kasii darnaayee reer Khaatumo baad saa ugu dhaaranaysay, soo maa? Kuwaasaa ku kabar jebiyey, qalbadda ku jebiyey. Kuwa reer Khaatumona maba soo gaadhin, dibna ugu soo noqon maysid kuwa. Damiciina waa beenoobay. Caawa waxa yaaban isaga Ciraa yaaban, Ciro baa wallaahi ciraa yaaban oo le tolow sidee giiray futaday giigiiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Suldaan.
Marka dib u dambaysa baan anigu waxaan
Suldaan, aan kuugu daree Siciid Cabdulaahi Deni saddex qodob baa ummadda reer Puntland u dhiibatay: amnigii, isku hayntii shacabka iyo dhaqaalihii. Dhaqaalahaynu ognahay maanta wiilashiisii iyo dowladdii naasi nikaax in waxa weeye mashaariicyo loo xiray ummadda reer Puntland. Iska daa cid kale, ciidamadii dhaawacooda qoyanaa in ay qaylinayaan maalin dhoweytaannu ognahay dhaqaaluhu meeshuu waddanka marayo, dadka inay beerka dhulka lagu hayo. Dadka reer Puntland waxaan dhahaa waa dad goba weeye, beerka afka lagu hayaa oo dhaqaalihii meeshu maraya waad ogtihiin. Amnigiina maanta waad la socotaanoo meeshii Dhahar ahayd in maanta ay waxa weeye xabadi ka socoto meel kasta Puntland, inay dagaal iyo dhibaata ka socoto waynu la soconnaa. Tii ugu dambaysay isku hayntii shacabka, waxaynu ognahay maanta beela bari salkeeda dega oo aanan weligood Puntland inay gaadha iska daaye, inay intay maanta tageen in Laascaana joogaan ay leeyihin war meeshaan la xarxariiqayo, bal maanta meeshaan masiirkiina ku darsada baynu ognahay. Marka ninkii Deni ahaa dowladdii Puntland oo loo dhiibay oo geeska gees shacab iyo dad iyo dhaqaale is haysta looga tegey, halkaasuu maanta dhigay. Xamar buu dadka ugu meermarsiyoodaa. Xamar baa lan kaga soo duulay, Xamar baa lan kaga soo duulay, Xamar baa lan kaga wixii soo baaba'e, wixii hee soo baaba'e. Maanta ummadda reer Puntland waa is aragtay. Nimankan Warsangeli oo saaka qowlaysatadii inay Siciid Cabdilaahi Deni uu soo diray waxa weeye cashar lama ilaa waana saaka tusay. Waxaan leeyahay iska dhiciya, laaya qolyaha kaleoo reer barigayo madaxa dhulka ku hayana. War kaca oo dagaalama, kaca oo dagaalama, aadba dhimansa weydaan. Ninbaa hadda kor waxaa laga hayaa cagaarshowba waa loo dhintaa cudur kaneecaaya adoo ceeb ku nool waxaa ka wacan curad la aasaa. Dagaalama, iska dhiciya. Meesha kambani muu noqdo, wax maamul la yidhaahda meesha ma jiro. Meeshii waa lagu kala tegay, kambani bay meeshii noqotay. Reera ay waxa weeye ka ceeshayaan, ay dhaqaale ka samaysteen. Ummaddii kalena waa aragtay. Ummadda reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay iyo Maakhro wax isku darsaday, hambalyaan leenahay. Amnigiinna iyo dhaqaalihiinna iyo wadatashkiinna iyo horumarkiinna idinka unbay idin haysataa oo idinka unbaa go'aanka gaarka. Intaasaan kusoo leynayaa.
Maya, intaadan ka bixin inaad su'aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Intaadan ka bixin baan rabaa halkaa su'aal.
Ruushow, hal kelmad baan inaadaro ku darayaa aan dadka reer Maakh ku noqon maayo, dadka reer Maakhir aan u sheegayo. Weedhahan aad isticmaalaysaan ee ah, weedhahan aad isticmaalaysaan ee ah markaad wax falanqaynaysaan ee Warsangeli iyo Dubays iyo reer Yuusuf iyo ka waantooba. Meesha Maakhir baa lagu soo weeraray, Maakhirna waa isdifaacday, dhigahay ku dhufatay si toos.
Waayo, sharaf iyo karaamo. Halkaa inaan ki hadlayay baan rabaa su'aal inaan kaa weydiiyo. Duulaankan ee indha adayga ee aynu arkayna in Siciid Cabdullaahi Deni hanjabaadihiisii maanta hordhacoodii aynu aragnay ee uu duulaan ku soo qaaday deegaan nabdoon, dadkii shacabka ahaa ee deganaa ay deegaankoodii ku sugan yihiin, colaadu aysan ka jirin, cadowtinimo aysan ka jirin, Puntlandna aan dhibaato looga hayn. Duulaanka uu ku soo qaaday Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu ku adkaysto ee uu ka garaabi waayo, maxay saamayn ku yeelan doontaa madaqada iyo dadkan degan ee walaalaha ee deriska iyo reer Maaqir iyo reer Puntland?
Waa su'aal fiican weeye. Horta Siciid Cabdullaahi Deni waxaynu ognahay nin sal adag maaha, oo meesha rag baa soo maray Puntland maamuli jiray, gees iyo fule iyo doqon iyo danta dad nin yaqaanaba iskugu jiray. Horta ninkan wuxuu isku darsaday fulaynimo iyo doqonniino. Marka Deni nin meel ku adkaysan kara ma ah. Waa ninkii shalay intuu Boosaaso xabadda ka riday 300 qof, 3000 oo qofna, waxa weeye 100,000 oo qofna markay barakacday, 3000 oo qofna dhaawacantay, 100 qofna ay dhimatay, lahaa "Boqorow, boqorow, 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 maanta i badbaadi." Waa ninkii lahaa wey. Marka nin waxa weeye xabad xejin kara oo dadkaas waxa weeye gobolladaa dega iska celin kara ma aha. Berri baynu arki doonnaa markuu arkay in laga tuntunroonaado, laga awood bato oo la dilo oo la soo eriyo, markaasuu wuxuu dhihi doonaa: "Suldaanow, suldaanow, suldaanow, ummadda aynu isku hayno." Ummadda isagaa kala kaxeeyey. Ee waxa weeye maantana ma kala kaxayne, wuxuu kala kaxeeyey 2019kii markuu baadil cad uu waxa weeye isimadii Puntland uu wada dhacay oo mid kasta xildhibaankiisa ka qaaday, oo barigaas waxa weeye xildhibaan oo xoogay isimadii. Maalinkaas ba waddanku kala tegey. Wax uu ka qaadi karana caawa alle ma jirto. Nimankaasna waa iska dhicinayaan. Isaga hadday cidi dib u baxayso, isagaa dib u baxaya. Hadda kor nin baa waxaa laga haya nimaan caarif diimeed lahayn hadal caddeyn waabuy. Marka nin aanan ogeyn meesha laga yimi ma tilmaami karo meesha loo socdo. Marka Deni waa ku jabayaa, waana la soo eriyayaa. Sidii shalay uu u barooranayey buuna u barooran doonaa nimankaas. Hadda ninkaa hore G7 hadalkuu taabtay, xilli la iskala gurguro lama joogo. Oliya diirkeed horumarku waa noo muuqdaa. Asalaamu calaykum.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. War saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Caways wanaagsan. Shaashadana bal 100 iyo ilmaada reyaal wax ku tuura, waxba kama hadhin. Waa iga codsiya intiina hoos daawanaysa, mar dabka ii saara, 100-ka igu tuura. Carfoonay, ma joogtaa? Inaadeer ma joogtaan dee meeshu inaadeer hotel maaha. Dad fara badan oo dooda qaybsan lahaa baa gistiga ku jira. Marka ha igu gama inaad dee walaalayaal islaamahan cashada igu karsanayaan la yaaba inaad inay iska deg, inaad hoos iga tag. Xaggaa cashada igu karsatay aniga? Ha soo dhawow muhiimay, bal soo dhawow, soo dhawow muhiim.
Waa ku salaamay horta adi.
Waan kaa qaaday, bal soo dhawow inaadeer, waan kaa qaaday. Bal gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni weerarkan uu ku qaaday deegaanada Maaqir iyo Hayland iyo Sanaag uu ku qaaday, seebaad u aragtaa ee galabta uu ku soo jabay?
Baajuunkan walaala oo meelu kiim la garanaynin uu qaldan yahay. Dad islaameed guryahooda inta ugu soo bal qabiil qabiil u taliya xaggee lagu arkay? Ani waan yaabayba. Waxaa Soomaaliya ka socda waa wax waalan. Qabiil baa shaar kuu soo gashanaya, wuxuu leeyahay anaaba adig ku leh. Hor dadkan ma lahaan karti nin yahow. Qabiil iyo qabiilaa tihiin, adigana extra ba ka tahay, baajuuna tahay cidda lagu soo dhex tuuray. Ani maba ku aaminsanba inaa harti tahay, wallaahi bilaah, because facekaada waa Zambian people aa tahay niyo.
Maya, muhiimay inaadeer sharaf iyo karaamo, shakhsiyan personal attack inaynu hadda ku samayno wax macnaa inoo soo kordhin mayso.
Waa ku sameynayna because caqli ma laha walaal dee qofka caqli lahayn.
maya Waxaa macnaa inoo soo kordhinaya duulaanka uu qaaday ee galabta magaaladii Dhahar. Galabta waxaynu war ku haynaa in ciidankii BMBF ay ku garaaceen hoobiyeyaal. Ilaahay wuu ku sahlo dee khasaara dadkii shacabka ma soo gaarin, laakiin hanti baa ku burburtay iyo dukaamo iyo ganacsi baa ku burburay hoobiyaashu ku dhaceen saan xogta ku hayno. Markii dambe ciidamo ka yimid deegaanada u dhadhow oo Maaqir ahaabaa deegaanka markii dambe kolley jebiyey oo deegaanka soo galay oo ka saaray. Dhaawacyo fara badan oo meesha kaga carareen waa la soo ururiyey oo si wanaagsan bay ula dhaqmeen dadka reer Maaqir, oo cisbitaaladii baa la geeyey, waa lagu dabiibayaa.
Waxaanu xogta ku haynaa in ciidamadiisii iminka ay baxeen oo laamigii ay gaadheen oo soona Qardho ay gaadheen, saan xogta ku hayno. Gacan ku haynta gobolkana waxaa la wareegay ciidamadii Maaqir iyo dadkii deegaanka oo is abaabulay. Marka dagaalka uu soo qaaday iyo dhibaatooyinka uu geystay, haddii uu ku sii adkaysto Siciid Cabdullaahi Deni uu garowshiiyo ka bixin waayo, sow lama odhan kara waxay saamayn ku yeelan doontaa bulshada walaalaha ee reer Maaqir iyo reer Puntland ee deriska ee odwadaagta? Sow lama odhan kara saamayn bay ku yeelanaysaa?
Way ku yeelanaysaa, walaala, because eeg, qofka kan waxa weeyaan asaga kuma soo doonan, adaa soo doontay. Mar kastana hadda ka horba Taleex waatay ku sameeyeen, waxaan caaday barteen waa dadkan, ma fahante? Qofka masiirkiisa hadduu ka tashanayo, he's free. Marka waxa weeyaan mar kastana dhulka qofka iskale ayaa kaa adkaanaya, wallahi weligaa ma guuleysanaysa. Marka waxaa qurux badan ninkan la beelayaasha intuusan isku dirin, ninkan inay iska qabtaan waay, baajuunka inay iska qabtaan waay. Wallahi haddays iska qaban, waxaan wax ka weyna imaanaya beendi ma sheega, waana ka baxay.
Waaye, warba soo dhawaada, shaashadana dabka saara. Ha, shaashadana
War waa dhownahay Kabtan Ruushka. Ku socdaa.
Sii daa bal inaad aragtidaada, bal sii daa. Duulaanka Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ka dhigan yahay? Natiijada maxay ku dambayn doontaa? Galabta waxaynu arkaynay dagaal aan waxba laysku reeban ayay qaadeen ciidamadii Siciid Cabdullaahi Deni oo ugu yaraan 30 gaari oo tignika watay, saanu xogta ku helnay ama ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal reer Maaqira. Dagaalkaasi markii uu dhacay waa laga awood roonaaday oo ciidamadii iskacaabin waxay kala kulmeen ciidankii Maaqir ee ku sugnaa degmada Dhahar. Walow ay markii dambe ciidamo kale gurmud ku yimid oo Maaqir ay deegaanka ay ka saareen oo awood sheegteen, ayaguna beddelkeeda ay magaaladii hoobiyayaal ku garaaceen, hoobiyayaashaas oo dhismayaal iyo ganacsi saameeyey. Duulaanka marka Siciid Cabdullaahi Deni ku qaaday reer Maaqir ama deegaanada Maaqir muxuu saamayn ku yeelan doonaa mandaqada?
Duulaanku Noqonayaa.
Jubbalanday Galmudug.
Bal muud gal Jubbaland, Axmed oo muud inoo yar galo.
Duulaanku
Eega, muud inoo gal, eega, sii daa bal.
Aad iyo aad. War haadhe, de waynu arkanay ayaantan inuu hanjabayey Muleexo oo maba qarsanba wuu hanjabay. Waa tuu dhaaranayo lahaa dagaal gacanka hadal bay tegaysaa. Puntlandna waa lagu yaqaanaa inay agtilaa tahay oo maaragtay dadka islaamka ah oo guryahooda jooga ay marba kusoo duusho. Oo markaa waxaa faragelin ah qaawan ah iyo indha adayg oo ka fiirsasho la'aana inay Puntland deegaan maamul leh oo dadkiisii u tashaday oo ka arinsanayo inay faragelin xuduudeed iyo faragelin dhibaateynba ay u geysato. Taasaa waxay tahay fawaaxish aada u foolxun. Waxaan se rajaynayay oo aan awalba aan hubay inay yihiin ciidamada meesha la yidhaahdo Maakhir State, inay yihiin ciidamo manaxayaala oo geesiyaal aan libiqsan inay yihiin, una soo diyaar garoobay inay dalkooda, deegaanadooda difaacdaan, maamulkoodana difaacdaan, xuduudahoodana difaacdaan. Sababtoo waad ogtihiin in maamulkan Puntland iyo SLM ay ayaan hore ay faragelin ku sameeyeen deegaanka, imtixaano iyo waxaan la garanayn ay keeneen, xaashiyo ay soo melmaleegeen. Macdantii deegaanka waa kuwa guranayay oo labaduba dhinacooday ka guranayeen. Ciidamadii Maakhir waa tuu afduubka ku qabsaday oo maaragtay uu Calmiska ku laayay oo dhibaatada u geysto, miinooyinka u aasay. Marka waxaan aaminsanahay deegaamadaas Maakhir State inay Puntland in dhoweydba faragelin ba'an iyo Islam iyadoo la kaashanaysa ay ku haysatay. Marka si tallaabo sharciya bay ka qaadeen, jawaab waafiya bayna siiyeen, waana mahadsan yihiin ciidamada Maakhir State. Iska celiya baan leenahay argagixisooyinka hareeraha idinkaga jira.
Su-aashayda ugu dambaysaan ku weydiinayo amaysinay, su-aashayda ugu dambaysaan adeer ku weydiinayo, shacabka reer Puntland sow lama gudboona inay gacan ku dhiiglahan gacmaha ka qabtaan ummadda intuusan dhibaato usoo jiidin, colaado sokeeye iyo dagaallo saamayn badan ku yeeshana aysan ka dhalan?
Shacabka reer Puntland waa shacab dhibaataysan, dhibaatii afduub buu meesha ku haystaa. Waa in ka fikatoo ka carartay iyo inuu afduubkaasoo dhaqaaqi weyday oo kici kari weyday. Waxaana loo baahan yahay dowladda federaalka inay sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka u badbaadiso kana qabato horarkan shaydaanka ah ee afduubka ku haysta maamulkii Puntland, wixii la odhan jiray, sharaftiina ka dilay, baabiiyena, xaqoodiina seejiyey. Waan filayaa xogaha xogaalkaan helaya waxay tahay in Asad Ismaan Diyaano in la empower garaynayo, ciidamadiina la diyaarinayo, haddii Alla dowladda federaalkuna ay laba aabur ku ridi doonto, isagoo sidii tanag Qashin la dhigay isagoo sidaa uu maxaan ku raday u deldelan in haddii Alla idmo Muqdisho laga ridi, laga dejin doono oo xabsiga la gelin doono, maxkamadda sharcigaana la saari doono, dowladda Soomaaliya shuutana la horgeyn doono haddii Alla idmo. Arrimahaasaan ogahay.
Waay.
Si fiican bayna howlu u socdaan.
Waay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal. Waxba kama dhimana shaashadda intaa ilmaad reer 100-ka ku tuura, 100-ka ku tuura, waa codsiya. Ma joogtaa ninka la yidhaahdo Shaaruba? Ma joogtaa Shaaruba dheer miyaa ku qoran?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Garaad, waa ku salaamayaa.
Inaadan waan kaa qaaday. Bal sii daa sii daa Bal seeba ha bal sii daa.
Adiga iyo dhammaan asxaabta.
Waxaynu ka faalaynaynay gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni oo aynu ogeyn inuu Puntland gudaheeda dhibaatooyin fara badan ka geystay, sida magaalada Boosaaso ee Garowe iyo deegaano kale ee dhalinyaro fara badan uu ku laayey. Wadarta tirada guud waxaa lagu sheegaa ilaa 300 oo qof inuu dilay xilligii 6da sane, muddadii 6da sane uu xilka hayey. Maantana waxaynu arkaynaa inuu dagaal duulaana uu ku qaaday deegaanadii reer Maaqir oo uu dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ku laayey. Bal soo dhawow arrimahaas, seeba maxaad u aragtaa? Maxayse ku dambayn doontaa natiijada haddii uu ku adkaysto inuu duulaankaas sii wado?
Aad iyo aad, inaad waa salaamaya dhammaantiin, adiga iyo dhalinyarada kaleba. Horta ninkaani niyow siyaasadiisu hadda ninkaasi waa nin siyaasadiisuba sideeduba waxay tahay waa koobi, marba qof buu koobi gareeyaa. Haddana siyaasadda uu jeebka ku wata uu koobi garaynayaa waa siyaasadda SNM. Cire waxaad arkayseen isagoo kula shiraya xaggaas oo koobi loo soo dhiibay unbuu imika ku dhaqmayaa. Shalay buu Boosaaso ka dagaalamayay oo ummad ku qixinayay oo ku lugoynayay, markii dambena dikreetadiisii muxuu ahaa ka laabanayay. Ninkani ilaa afka la jebiyo, wanka weyn ilaa la bireeyo, indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Marka uu derbiga madaxa kusoo dhufto unbuu runta ogaadaa. Ummaddan reer Maakhirna dee faragelintu haddoo keliya ma aha, intuu meesha joogay labadii teeranba waa ku waday inuu wax walba kala dagaalamo, dhaqaalaha kala dagaalamo, nin garbood kala dagaalamo, qofkooda madaxa kor u qaada uu la dagaalamo. Wayna ku mahadsan yihiin maanta hadday waxa la yidhaahdo iska qabteen oo nimankii uu soo diray ay afka jebiyeen. Hadda waxaan xogaha ku helayaa sarkaalkii watay ciidankaas isagoo dhaawac culus in Qardho loola cararay. Dhalinyarada badankeedii dhaawac ahaa ee uu soo khaldayna ay meesha kaga yaaceen oo qaadan kari waayeen. Marka waxaan leeyahay ninkaasi burburinta ummadaasaa loo soo diray, inta uu madaxweynaha u yahayna waa burburinayaa. Reer Maakhir iyo reeraha kalena dhib buu ku yahay. Dee kolley adigu waa koobigii ninkaa xiiran ee Cire la yidhaahdo. Kolley hadda siyaasadiisiina wuu ku dhaqmayaaba oo sida loo arkaba. Marka waxaan leeyahay reer Maakhir isku duubnaada. Kolley sheekadu hadday gacan iyo qori gaadhay, dee wax dambe idiin hadhay garan maayo. Ha isku duubnaadeen insha Allah. Isaguna waxaan leeyahay dadkaas ehelka u ah ee uu siyaasadda ku matalo, war ninkaa gacanta ka qabto. U malayn maayo inaad qaban karaysaan. Nin kastuu qaban karayay wax waddanka uu ka masaafuriyey iyo wuxuu jeel ku riday iyo wuxuu la dagaalamo buu ka dhigay. Dhaqaalihii buu cunaha qabtay. Waxa la yidhaahdo meeshii waxba uma reebin, waxba uma reebin. Aniga keliyaa noolaanayo wey, cadkan uu ku cunaya ama ku ciideeyay sheeko la yidhaahdo ku dhaqmaya. Marka reer Maakhir iyo reer Puntland waxaan leeyahay reer Maakhir horta ninkaas ha iska qabtaan. Reer Puntland oo idinkuna ninka indhahala muxuu ahaa ummadda haddaad ka qaban karaysaan ka qabto. U malayn maayo inaad ka qaban kartaan. Waa ka bax.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Sharbo. Waar bal shaashadda garaaca oo dee inaad waxba kama dhimanay, bal ku tuura 100-ka ku tuura.
Warneo doodii soo gaarsiiye, Garaad.
100 ku tuura. Bal Axmedow, ma warar abdhayda ma reer Puntland baa tahay mise reer Maakhir, walaal?
Yaa aniga?
Haa.
No, labada mid mi, laakiin waa fikirka shacabka Soomaaliyeed meesha ka dhiibaan baa ka mid ahay.
Waayahay walaal, waan ku siinayaa amaan aan hal qof kaa horraysiiyo, maadaama dad badan kaa soo horreeyey. Bal ninkan Cabdinaasir baa war Cabdinaasir ma joogtaa?
Waa diyaar waa.
Walaal, waa joogaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Bal soo dhawow siyaasi, bal soo dhawow. Waad aragtaa arrimuhu say u dhacayaan. Hanjabaadihii Siciid Cabdullaahi Deni ee isbuucan iska soo dabadhacayey waxay noqotay inuu ciidamo iyo wixii dee Puntland ciidan joogay uu maanta soo daabulo gobolladii Highland iyo Sanaag, uu ku soo daabulo oo dhul nabadgeliya shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin. Galabta aynu ognahay khasaaraha ka dhacay, ciidamadii jab xooggan uu soo gaadhay, wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah mustaqbal ah halka ay ku dhinteen. Dee dhiiggii hore uu faraha kula jiray buu dhiig ku daray. Bal soo dhawow, arrimahana maxay ku dambayn doonaan natiijada markaad eegto hadduu kusii adkaysto duulaankan?
Way iska caddahay horta marka hor may maqlaysaan?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, siida.
Way iska caddahay waxay ku dambaynayso. Horta niyow, dalkan adduunka waynu ku noolayn, kibir iyo aadiyadna waxbaynu ka soo barannay. Wuxuu yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Ciddii maanta waqtigan aynu ku jirro doonaysa inay dad ayaan lahayn iyo dal aanay lahayn daandaansata ama xoog ama cabgajuglayn ama cunaqabatayn ama ay ku waxayso, waxa qawaacibkeeda waa la yaqaana. Keliya waxaan la hadli lahaa reer Puntland, shacabka reer Puntland. War shacabka reer Puntlandow, Dani waa ogtihiin, waana maqlaysaan, waa idinka halkaas oo fadhiya. Caruurta la laynaya iyo wiilasha la laynaya waa kuwiini, ilmo Deni maaha. Hooyooyinka goblamaya diyaaru ma aha inay inamadooda waayaan. Inamadooda meesha Deni u dirayo iyo waxa uu ku wado iyo waxa galabta ka dhacay iyo khasaaraha gaadhay iyo dhimashada dhacday iyo dhaawaca dhacay, intuba shacabka reer Puntland buu gaadhay. Dadka reer Maakhir geeri diyaar bay u yihiin. Waa sababtoo ah ninku hadduu gurigiisa ku dagaalamayo inuu dhinto diyaar buu yahay, laakiin waxay geeridu dhibaysaa ka daalinka ee deegaanka aanu lahayn weerarka kuwa. Waxa weeye marka dalkan waxaas waa wax laga gudbay weye. Waa ereyada farsamooyinkaasi waa wixii deera dalka ka kaxeeyey, in wax laga bartaa muhiima. Waxa weeye waxaan dadka kula talinayaa reer Maakhir, cidi idinka guulaysan mayso, deegaankiinana idinkaa iskale. Cid halkan soo mara idin odhan kartaana ma jirto, cid idin qoorqabatayn kartaana ma jirto. Dahabkana idinkaa leh, idinkaana ismaamuli kara, idinkaana isku tashan kara. Cid qoorqabatayn karta miyaan taa wax laga baran? Miyuunu Muuse miyaanu ganay ayaamihii ina dhaafay? Ninkaasi wax abuuran ma ahayn miya? Xagguu ku jiri? Mamuur buu ku jiri? Waxa weeye waxaan ku talinayaa oo dadka aan ugu celinayaa oo inay caqligoodu shaqeeyo, oo Deni wuu tegayaa, si xunna wuu u tegayaa, laakiin inamadiina yuu idinka galaafanin. Dadka reer Maakhina deegaankooda cidaan iyaga hayni u tashan mayso, waxaan rabina cid ku khasbi kari mayso. War waa idin salaamaya.
Waayahay, aad baan kaaga mahad.